Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ay weheliyaan siyaasi Axmed Muumin Seed iyo maayor ku-xigeenka degmada Boorama, dhalinyaro, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Holholka ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono deegaanka Holholka oo waqooyi kaga beegan magaalada Boorama. Deegaanka Holholka oo xarun u ah deegaamada kala duwan ee guud ahaanba ku teedsan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna noqonayaa xafiiskii ugu weynaa ee laga furo galbeedka magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo halkudhigga xafiiskani loo furay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Brofesor Cabdiqaadir Daahir Oojar ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxaan nimidnay tuulada Holhol oo degmada Boorama waxoogaa dhowr kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilomitr u jirta. Waa xafiiskii aan ka furnay tuuladani Holhol, deegaanka Holhol. Waa runtii xafiiska xisbiga Kulmiye waxaa ku tabarucay mudane Cumar Eleeye Jimcaale oo si mutadawacnimo u furay xafiiskani. Eriyadan oo dhan xafiis male marka laga yimaado Boorame, waxa weeyaan eriyadan galbeedka oo dhan xafiiskeedii buu noqonayaa. Xisbiga Kulmiyaa loogu shaqayn doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore mulkiilaha ku tabarucay xafiiskan ee halkan uga furay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Cumar Eleeye oo runtii kaalin weyn ka qaatay inuu hirgeliyo oo uu fududeeyo, isagoo si mutadawacnimaana runtii ugu furay xafiiskan bulshada deegaanka ku nool si ay ugu shaqeeyaan ama taageeradooda ay ugu muujiyaan xisbiga Kulmiye.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileya Jimcaaleh iyo sidoo kale xubno ka mid ah haweenka qurba joogga ee deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen.
Xafiiskii ugu horreeyay galbeedka iyo koonfurta magaalada Boorama oo deegaanka ugu ballaadhan ay dadku degeyiin marka laga yimaado magaalada ah, kii ugu horreeyay halkan uga furna weeyaan. Kuwo kalena insha Allah inaan furnaa baan rajaynaynaa. Waxa weeye xafiisku muddaba uu furnaa, laakiin xadhika jarka howlihii oo badnaa awgeed baan u haleeli weynay, guddoomiyuhuna u haleeli waayey. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in dadweynuhuna ay fursaddan ka faa'iidaystaan, ay noqoto meel ay ka howlgalaan oo ku kulmaan oo ay xogta isku weydaarsadaan haddii la hadmo. Marka waxa weeye inagu maanta sidaad wada ogsoogtihiin, bari iyo galbeed dadku waxay ku xidhmeen xisbiga midnimada iyo kulminta dadka Somaliland kulmiyey. Waxa weeyaan laba qof lama kala dooranayo, waxaa la kala dooranaya waa mabda iyo maxaa ugu jira xisbiga gobolka Awdal.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan imaado iyadoo laga furaayo xafiis cusub degaankaygii Holholka. Aad bay u mahadsan yihiin Axmed Muumin Seed, Cabdulqaadir Daahir Ojor iyo Cumar Ileeye oo igu soo casumay inaan kasoo qayb galo furitaanka xafiiska cusub. Waxaana wada salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mahad celiya xafiiskani cusub ee uu xadhigga ka jaray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay gudoomiye Axmed Muumin Seed inuu ahmiyad weyn u leeyahay isku socodka taageerayaasha xisbiga Kulmiye deegaanadaasi.
Saa ay ragga mas-uuliyiinta igu horreysay sheegeen, waxaynu joognaa waa Holholkii oo runtii galabta oo waqti dambe aanu haddana go'aansanin inuu xadhig kaga jarno, oo ay tahay maanta maalintii ololaha xisbiga Kulmiye u lahaa gobollada Somaliland oo dhanba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oon kusoo beegmo maanta xadhig ka jarka xafiiska ku yeelan doono deegaankan oo ah runtii halkan Holholku meel runtii aada u baaxad weyn. Weliba goobtan aan joogno waa goobta ay taalo sanaaduuqda laga codaynayo hadhow, waa goobtii diiwaangelinta laga galay, waa goobta sanaaduuqda hadhow la keenayo, waa goob mar walba muxuu ahaayey cod ku leh degmadan Boorama. Waa meel istiraatiiji ah, waa meel muxuu ahaayey xisbigu ama taageerayaasha xisbiga ee aaggan ku dhow ay runtii u baahnaayeen in xafiis ay ku kulmaan oo ay iskugu yimaadaan oo ay ku kala warqaataan oo ay taageeradu ku muujiyaan. Runtii way u baahnaayeen, laakiin waqtigan waa waqti habeenaan runtii kusoo beeganay howlaha dartood. Aad baana runtii ugu bogaadinayaa ama ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga ee degmo.